Bayinun wa baynahumaa umuuran mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraanta labadu way kala cad yihiin, waxa u dhexeeyeen mushtabihaat baa la dhahaa, waa waxaan la hubin. Iyagaa kala qaybsaday. Hadalkayga qofkaa commentigiisa iga leexiyaya, iyagaa kala qaybsaday, iyagaa heshiis ku ahaa. Wax walbana wakhti buu leeyahay soo baxaa. Soomaalidu waxay dhahdaa fool hadday timaado guda qarsiima hadhay, fool hadday timaado guda qarsiima hadhay. Dadku caqli buu leeyahay, dadku majnuun ma aha. Nin reeraha annaga yaa beri toloobay, wuxuu yidhi keliyanibaan lahayn baanu kicin keligii meel dheere Kismaayo, gobolka Qoraxay buu ka soo toloobay, nin reer Dalal uu ahaa. Keliyanibaan lahayn baanu kicin keligii meel dheer ee Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaaday, Allahayow kacaamaya lugahayga kala reebin. Wuu tegey. Sheekadu way dheeraydee, colaadda uu ku toloobahayey markii uu go'aan ka qaadanayay inuu waddanka ka tabo, riti uu isagu lahaa unbuu habeen walba wuxuu arkaya isagoo koonfur u jeeda. Markaasuu wuxuu yidhi ritigayga ina hebel miyaan ka aqli xumahay ee carrada ree hebel joogo nacay ee koonfur uu niyadiisu jirto miyaan ka xumahay buu yidhi. Markaasuu go'aansaday inuu tago Kismaayo iyo Luuq buu tegey. Rag ka mid ah raggii ka tarmay inay hadda dhegaysanayaan oo ilmaadarrada waa laga yaabaaye, Kulo Cali Wacays baa loo odhan jiray ninkaa. Salaadii gal buu is yidhi, salaadii qibladii oo reerkii uu ka soo toloobay iyo qoraxay u jeedda buu arkay. Wuxuu yidhi reer Dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaay, reer Dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaay. Naca heerku ka gaadhay. Yacnaa waxaan ka wadaa qofka marka uu toloobo ama uu xumaan qof ku sameeya la dhashay, qofka xumaanta kugu sameeye ee sokeeyaha iyo qofka sheegay way kala xanuun badan yihiin. Dhalashan kuu soo dugsaday, walaalkay baa tahay, dad baad ii xigtaa, xumaanta adigu aad igu samaynaysa. Ninkaa sheegay ninka iidoorku waa cadow, waa nin iidoora, colaad bay naga dhaxaysa. Laakiin ninka Daaroodka ama Kablalaxa ama Hartiga colaadiisu sahal sahal ma aha. Waa la kala qaybsaday, hadalkayga yaana ka bixin, waa la kala qaybiyey. 34 baatiino inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa oo dadka gaarsiisaan, ilaan ujeeddada aan u hadlahayo enerjiga iiga baxayo dan baan ka leeyahay. Waa la kala qaybsaday. Noloshii baa ku adkaatay, mid dila iyo mid canshuur ka qaada iyo midda horgal u sameeya baa loo qaybsaday. Yaa u qaybsanaya? Puntland iyo Idoor. Anugu hadalka kama leexdo. Ninkii xanaaqahaya I don't care, kii dhiigu ku kakarahaya I don't care, ninna uma joojinaya anugu. Topigaygana kama leexdo. Ilaahay baa aniga xoro i dhaliyey, anoo xoro oo xaqiiqda sheegahaya baana dhiman doona haddii Alla idmo. Idinkaa kala qaybsaday. Question baa meesha taalla. Dhibkii markii uu ka batay, go'aan waxay ku gaadheen inay dhammaadaan. Waxaa la yidhi qolada Puntland siyaasad baynu ugu kala qiimanaysa, kuwan hadda dilka bilaabay bal aynu ka xorowno, inaynu dhammaanno iyo inaanu xorowno labada mid aynu yeelno. Dagaal bay bilaabeen, dhagax tuurka bilowday. Geesa Alla ma xila meesha ay ku baxday weeye. Dagaalkaasu meelinkaaran buu gaadhay, Daarood buu gaadhay, Daaroodoo dhan bay taabatay arrintaasu. Dagaala lama gelin. Reer Puntland ha way u hiliyeen, dhaqaalana way ku bixiyeen, dekeddana waa u fasaxeen, ciidan ahaan naf iyo maalba waa u hureen. Laakiin danta laga lahaa waa question marks, question marks, calaamad su'aal baa saaran danta laga lahaa iladaa. Waana caddayn doonaa iladaa danta laga lahaa. Labaan u kala qaadahayaa: ma dadka shacabka ah iyo gabdhaha reer Puntland ee nimanka reer Puntland ee siyaasiyiinta albaabka ugu galahaya, Deni albaabka ugu garaacaya, mise siyaasiyiinta? Labaan u kala qaadaynaa. Siyaasiyiintu danta ay lahaayeen waxay ahayd Somaliland mar walba waxay ku faanaan reer Puntland Maamulka ugu tunka weyn ee ugu garbaha weyn baanu nahay oy Soomaaliya dowladdeeda kula gorgortamaan, waana ahaayeen runta marka laysu sheego. Iyagu Somaliland dhulkii ay difaaci waayeen, ay sheegan hayeen, ay lahaayeen maamul baanu wada nahay. Anugu inkastoona fikirkaa aaminsanayn oo heshiis inay ku ahaayeen aan aaminsanahay, iyagii hadday dagaalameen oo Iidoor inay la dagaalameen ay ku talagaleen maamulka inay soo ceshadaan, iyaguna maamulkii garbaha weynaa ay samaystaan, ayna ka mid ahaadaan Puntland bay iyaguna u taageereen. Iyo dadkii shacabka ahaa oo dhiiggu ciyaar ma aha oo biyo ma ahee dhiig ahaan ugu hiiliyey. Labadaasaanu kala saarahaya. Waxaan ogahay ninka la yidhahda Deni inuu ku gorgortamahayo rasaas nasi oo ciidanka nagu taageer marka la yidhaahdaba si 17-ka xildhibaan inuu ku gorgortamahayay. Macnuhu waxaad garanaysaa Dhulbaanta idinka gu'i oo idinka dhaqaaqaya maaha qorshuhu ee ha laydiin soo xoreeyo 17-koodana gorgortan ha kuu codeeyeen. Intaan bay ahayd ujeeddadu iyo Puntland inay ka mid ahaadaan, inay ka mid yihiin. Wayna caddaatay, way caddaatay, bannaankii taalla. Way dagaalameen, naftay hureen. Hal arrin baan rabaa inaan xusuusiyo. 700 iyo aboofaa ku dhintay dagaalka, 3000 oo qofna disability ama curyaamo ama dhaawac bay ku noqdeen. 73 qof Daaroodka kale oo dhan marka laysku daro weeye waxa ka dhintay, inta kale waa Dhulbaanta. Waxaad garanaysaa cidda dhimanaysay, cidda naf iyo maalba hurtay, cidda dhulkeeda ku dhimanaysay, cidda ay ku tala gashay inay waxan kale ka xorowdo inay ahaayeen Dhulbahante. Maamul bay la ahaayeene, ciidan bay lahaayeen Puntland awood leh. Way dagaalka ay u geli waayeenoo sida Dhulbahanta u dhintay ugu dhimo waayeen. Qabiil bay ku galeen Dhulbahante, magaciisa si la yidhahdana way ku galeen, dhulkoodiina waa xoraysteen. Hadday maamul ahaayeen inta dagaalku socday, maxay Puntland u wada geli weyday dagaalka oo ciidanka Puntland loo wada geyn weyey? Bal ii sheeg, waa kuwii Garowe isku eryanhaye. Rag waxaan ku maamulay aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tollima meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Intaasaan uga jeeda gabayga. Saddex jeer bay intay u tageen odayaasha garaadadii iyo intay u tageen Deni yuu ku gorgortamo, yidhi waa in 17-ka la ii saxiixo. Horta xabad socoto oo dhiig joojin socoto oo dadkii dhammaan hayo oo guryihii la duminhayo, ninka ku gorgortamaya 17-ka xildhibaan ha la siiyo, macnihiisu maxaa weeye? That means Khaatumo wax la yidhahda ma jirta ee annaga naga mid tahay weeye. Iyaguna maxay ahaayeen? Nin gowracangeeda kama leexdo. Dagaal ninka yaqaanaa yaqaanan, hal nin oo kuu soo ciidamiya dowlad iyo maamul iska dhaafee yaad u baahan tahay maalinka oo gurmada oo xabadda kula rida waa markaa dagaal ku jirto. Iyagu waxay ahaayeen hal qalan bay ahaayeen, cid walba oo wax tartay u baahnaayeen, tol bay u baahnaayeen, dhiig bay u baahnaayeen, dhaqaalay u baahnaayeen. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd Somaliland dhulkii innagu aynu Puntland ahaan ku xorayn weynay, Dhulbahanta ha inoo soo xoreeyo ee Dhulbahantow noo ima annaga oo soo xoree. Intaad noo soo xorayso annaga oo saddex hal jilib oo Majeertaanana oo saddex jilib oo ilmaadeerana aan isku bedbedelo, idinkuna askar noo ahaada. Wareer, rag saa lagama helo, rag saa lagama helo, rag saa lagama helo. Markii lagu dhawaaqahayo ee guddidii ay ku dhawaaqahayeen maamul SSC la yidhaahdo, raada way ogaayeen ogow. Maxaa daaraa lug baa u laabnayd oo waxay lahaayeen waxaan waxba ka socon maayaan, hortaa la xoreeyo dhulka. Ogaada hadda way joogeen kuwan hadda maanta qaylyahaya ee meesha ka dhawaaqahaya, way kala saaraayeen. Faroole ninka la yidhaahdo ee gafuurka aad moodo bahalkii aad moodo isagu ee Daarood oo dhan dakarada ka galay, ee Ogaadeen dakarada ka galay, ee Majeerta dakarada ka galay, ee Dhulbaanta dakarada ka galay, isagu kays kale weeye, wixiisu waa cad yahay. Suqaarkaa shaqaynaya naagta Iidoor ee wiilkiisu uu dilay ee laga dilay ee hore iyo gabadha yar ee loo keenay baa shaqaynaya. Nin walba naag walba naag buu qabaa, laakiin dadnimada iyo qofka bini'aadamka ah Fikirka Ilaahay geliye iyo dhiigga Ilaahay geliye baa kala duwan. Anugu gabadh haddaan guursado, ma gabadhaan ahay? Qabiilkooda xurmo iyo xididnimo iyo tolnimo iyo inaan qadariye igu leeyihiin.